Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, waa tii shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, islamarkaasina ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba wufuud ay kala hogaaminayeen muddo 2 maalmood oo halkaasi ay labada madaxweyne kulan khaasa ku jireen. Kadib waa kay saxaafadda si wada jir oola hadleen, islamarkaasina taladii iyo maaragtay hawshii ku wareejiyeen guddiyo gaar ahoo loo saaray. Guddiyadaasi loo saaray dabcan waxaa kala hogaaminayay labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa garwadeen ka ahaa oo aan horey usoo sheegnay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti inuu garwadeen ka ahaa kulankaasi. Ha yeeshee labadii madaxweyne halkaa ayay shaqadii intii ugu badnayd ama culayska ugu badnaa uu kaga dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya markiiba uu soo duulay, waxa uuna ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dib ayay u joogeen magaalada Jabuuti, waxayna ahaayeen musdambeedka ayay guddiyada ay hawshan loo xilsaaray ugu jireen, oo Muuse Biixina, madaxweyne Muuse Biixina guddida Somaliland ayuu dabcan musdambeedka ugu jiray, Khayrana sidoo kale guddida dhinacan koonfureed ka socotay ayuu musdambeedka ugu jiray oo marba talada lagula laabanayay. Ha yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo uu halkaasi ku sugnaa dhowr beriya kadib maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan marka bal isbarbar dhigi doonaa markii labada madaxweyne ay kasoo laabteen Jabuuti ee ay midna ku laabtay Hargeysa, midna ku laabtay meesha la yidhahdo Muqdisho, see loo soo dhaweeyey, saameyn intee leeg ayay bulshada ku dhex lahaayeen? Soo dhawo.
Farmaajo muu soo noqday horta?
Wuu tegey, haa.
Xamar buu joogaa miya?
Xamar buu jooga.
Laakiin dadku ma oga.
Maxaad ula jeedaa?
Wax sheegahaya miya aragta adigu? Isagiisa miyaad aragtay?
Hey.
Cid le Farmaajo inta uu maaragtay Farmaajaa soo noqday oo saasuu yidhi, ama isagii inta soo istaagay waa soo noqday, Jabuuti baan ka imid oo haddana Xamar baan imid.
Waxay waxaana waan soo arkay. Waxay waxaana soo hadalay.
Miyaa aragnay isagoo sheegahaya?
Maya.
Afhayeen u hadlay oo sheegahayana miyaan aragnay?
May.
Wasaaraddii, gaar ahaan wasaaraddii warfaafintu miyay sheegtay ee dowladda federaalka ah?
Maya.
Dee armuusa imaaninba.
Laakiin Villa Soomaaliya lasoo geliyay sawiro Aadan Cadde soo ka degay.
Walle?
Ha.
Ha, taas waa gooni marka.
Hay.
Niyo horta marka la isu fiiriyo waxyaalaha ka dhashay shirkan, waxyaalo badan oo cajiiba weeyaan.
Waay.
Meesha dowladda federaalka niyo fashilaad xoog leh oo dhinac walba leh yaa ka soo gaadhaysa markaad fiiriso.
Waay.
Madax muuqato oo ismuujinaysa iyo madax maqan oo haddana isqarinaysa, dhuumanaysa, iyagii oo maqanba iyo haddana isa sii qarinayaanba. Meeshaas marka markii la fiiriyo siyaasadda, arrimaha siyaasadda markii la fiiriyo, guulo isdaba joog ahaa Somaliland iyo ka helaysa ahaa.
ay ka heshay
Halka dhinaca federaalkana anigu aanan dee ma fahmi karin. Haddaad dhahdo hadda, haddaad yar maaragtay aad si dhab ah wax u sheegto, Soomaalidu xaqiiqda ma rabaan, moogtay, in warka runta loo sheego. Ma rabaan.
Qaar baa ku qabsan.
Haa, waxaa lagu dhihi waa saan oo waa kan oo waa mucaarad oo waa qaran dumis baa markaba lagugu qori, moogtay.
Waa haddaad dhabta sheegto.
Haddaad xaqiiqda sheegto wey.
Waa inaad marka la kor marmaro.
Haddee dareenka shacabka Soomaalida inaan ilaalina xaq bay noogu leeyihiin, sababta waxay jeclaayeen haddii aan maalintoo dhan maaragtay kolba wax ka sheegno, xumaantoodii banaanka soo dhigno, waa tay lahaayeen ogow, tu aan u raadinayna ma aha, tii ay lahaayeen haddaan banaanka soo dhigno, dee qofka dareenkiisii baad dhaawacaysaa.
Way kugu dhacayaan.
Annaguna inaan dadka Soomaaliyeed dareenkooda waa inaan ilaalina xaq bay noogu leeyihiin.
Marka dareenka qofka Soomaaliyeed dareenka qofka Soomaaliyeed inaad been ku ilaaliso, inaad run ku dhaawacdo kama fiicna.
Way fiican tahay, laakiin hadda been kuma yar ilaalinayna, waan dul maraynaa, been u sheegi mayno.
Hay.
Runtii oo sideedii oo qayaxan iyagoo ogba iyaguba moogtahay iska qarinayaane. Farmaajo ma hadlin haddaan hadda dhahno, qaar baa ku dhihi wuu hadlay adaan arkin. Soo ma garan?
Way.
Isagaa marka been isu sheegahaya, moogtahay.
Hay.
Marka shirkan Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray wuxuu meesha soo dhigay khibrad la'aanta iyo hogaamin xumada iyo siyaasadda maaragtay aan jahada lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu banaanka soo dhigay.
Waay.
Soo ma garan? Siyaasigu aqoon siyaasadeed marka uu leeyahay, waxaa la rabaa aqoontiisaa siyaasadeed inuu ooga faa'iideysto marxaladda markaa taagan, xilligaas taagan.
Qaabkii uu u wajihi lahaa.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Khabiirka ama siyaasiga khabiirka ee khibrad u leh arrimaha siyaasadda, iyadana sidoo kale waxaa la rabaa khibraddiisa siyaasadeed inuu u isticmaalo xaaladda markaas taagan, dadka in la jiheeyo, bulshada hogaamiye u yahay Farmaajo, Khayrana uu ku-xigeenkiisii u yahay, soo maha?
Ha.
Qarankii Soomaaliya ay ugu sarreeyaan labadoodu.
Waay.
Marxalad waxaa la galay xasaasiya oo aad iyo aad U adag oo u xasaasiya yaa la galay.
Waay. U adag. Waay. Waay.
Soo ma garan? Marxaladdan oo kale waa marxaladda la rabo inuu hogaamiyuhu dadkiisa kala dabaasho, waqooyi iyo koonfurba. Waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo baxayey ee uu Jabuuti ka soo baxayey In la og yahay.
In la ogyahay.
Soo ma garan? Horta kow ka bilow markuu Muqdisho ka baxayey. Muqdisho markuu ka baxayey, in waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed la hadlo, ilaa waxa uu u socdo waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee kama qaybgelayo shir, maxaan ku idhahdaa, taa looga hadlayo caafimaadka adduunka iyo waxbarashada iyo shir looga hadlayo muuse aadin, moogtahay.
Igadii.
Shir masiiriya oo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya labadii qayboodee ay ahayd waa meeshii ugu dambeysay qaranka Soomaaliya lagaga hadlahayo yuu aaday. Waxay ahayd marka inta shir qabto aeroboortkaba hadduu rabo ha ku qabtee, inuu shacabka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, to uu inform gareeyo, uu yidhaahdo: "Waxaan maanta u baxaynaa shirkii, maxaan ku idhahdaa, to walaalaha Somaliland iyo dowladda federaalka dhex mari lahaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu noqon doono mid isfahan iyo, maxaan ku idhahdaa, to Ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay aayahooda ka tashadaan.
Guul ka timaado. Waay.
Yaan maaragtay idiin sheegayaa. Soo idinkuna waxaa tihiin ummaddii Soomaaliyeed, intaasaan idinku wargelinaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Annagoo xagganaga mar walbana waa ilaalinaynaa, tabashada walaalaheenna waa ka jawaabaynaa. Shacabka Soomaaliyeed inuu sidaas u sheego oo shacabka iyadoo intaa u guntan tahay Inuu baxay ahayd mugta.
Uu baxo. Waay.
Markuu soo noqdayna waxay ahayd
in lasoo dhaweeyo, la arko.
Dee waa hawshii ma adigu hadda wax ka muhiimsan qaranka Soomaaliya, wax uga muhiimsan midnimada iyo wadajirka waqooyi iyo koonfur miyaad garanaysaa? Ma jirto, meel loo dhaafa ma jirto. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa kow, ilaalinteeda iyo mar walba ku dadaalkeeda. Qarannimada yaa ku xigta. Soo ma garan? Ummad mida unbaana qaran noqon karto meel kasoo wada jeeda. Meeshii ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo labadii Soomaalida ahayd ee iyagu midoobay ee soomaalinimada oo dhanba indhaha iyo hormuudka u ahaa, oo maxaan ku yidhahdaa, in muddo aba kala maqnaa oo dhibaato kala gaadhay iyaga ku kala maqnaa, xalkeeda markuu madaxweynuhu aado meel ka dambeysa oo qaranka Soomaaliyeed yacni uu madaxweynuhu ooga hadli lahaa ma jirto.
Haddana kala tegay.
Soomaaliya oo lagu soo duulay waqooyi iyo koonfurba, dagaal lagu soo qaaday, cadowgeeda kusoo qaaday, waxaa ka muhiimsan midnimada iyo mar walba update garaynta ummadda meesha wax marayaan, sababtoo ah ummaddu markay midowdo ayay qaran noqotaa.
Waay.
Duulaan cadowna wuxuu kugu imaan karaa adoo qaran ah oo midaysan. Soo garan?
Aad iyo aad.
Haddii cadowna kugu soo duulo, maxaan ku dhaha, midnimadaadiina ay kala dhantaalan tahay, waxa weeyaan waa laba inaad samayso wey, labada inaad isku garab waddo wey. Gacanta midigtaa midnimadaad ku qabanaysaa waad ku raadinaysaa, bidixdana waad ku dagaalamaysaa. Soo ma garan? Meel ka dhaafsiisan qarannimadii ummadda Soomaaliyeed Ma jirto.
Ma jirto.
Wax ka sarreeya midnimo iyo wadajirka raadintiisa iyo isukeenkiisa ma jirto. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee garwadeenka u ahaa wuu ku mahadsan yahay, waana oga maaragtay mahad celinaynaa in uu tallaabada geesinimada leh ee wadahadalka ah ee weliba, maxaan ku idhahda, high official heerkii ugu sarreeyay madaxda Soomaaliya In uu ku qaabilo Somaliland waa arrin aad u wanaagsan oo, maxaan ku idhahdaa, muujinaysa niyad sami iyo, maxaan ku idhahdaa, to rajo iyo in dowladda federaalka ay ka go-an tahay helitaankii ama dib u midayntii ummadda Soomaaliyeed inay ka go-an tahay.
Inuu qaabilo. La bogaadinayo.
Laakiin haddana inuu noo aamusa ma ahayn ama shacabka Soomaaliyeed uu aamusa ma ahayn. Dhuumashuu ku baxay, dhuumashuu kusoo noqday.
Geesta kale.
Marka aad dhinaca kala fiiriso Somaliland, dee Somaliland waa maalmo ka mid a maalmihii xorriyadda yay uga dhigan tahay maanta. Magaalooyin dhan baa laga Gabiley lagama seexan ilaa habeenkii Muuse Biixi Cabdi Uu baxay ee uu khudbadda jeediyey.
Uu baxay.
Maya, baxistii ma aha.
Ee khudbad jeedin.
Habeen maalinkii khudbadda uu jeediyey qiiradii ka bilaabatay abtuna way ka taagan tahay, waa meeshuu ka yimid, moogtahay.
Gabiley.
Ha.
Ay.
Lagama seexan, dadku banaanka taagan yihiin.
Hargeysiya Burcana ku dar.
Ya, taasaa ugu inkaaran.
Ay.
Meesha la yidhaahdo Gabiley.
Gabiley.
Ha.
Ay.
Dadku waxaa weeye, maasha Allah, Dad ficil iyo dhiig iyo qiiro leh runtii oo dareenkooda si dadnimo ku jirto yay u muujiyeen.
Way. Waay.
Kama duwana maanta Somaliland oo la ictiraafay.
Imaanshihiisi ka waran.
Imaanshihiisu kama duwana. Dhammaan shacabkii reer Somaliland waa mid ku taamaya ka qaybgalkii soo dhoweynta iyo mid taagnaa bay ahaayeen.
Ee Hargeysa.
Kuwii Ceerigaabe iyo ku noolaa, maxaan ku idhahdaa, to Oodweyne iyo Gabiley iyo meelaha kale yar maaragtay fogfog ku noolaa Iyo haa, Burco iyo Berberi iyo ku noolaa maqnaa ilaa Gar Adag ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to soco halka ilaa Wajaale looga imaanaya dee.
Hareeraha.
Waa mid ku iyo waa ku wada taamayeen oo way ka xun yihiin inay ka qaybgeli waa sababtoo ah guul taariikhiya yuu xariiqay.
Yay u muuqataa.
Maya, guul taariikhi xariiqay tabashadii Somaliland ee awal hore ashuunku adinka ahayd ee aan cid ka warqabtay jirin, ee koonfur iyo waqooyi markay wada hadlahayaan inta unqol isla soo galaan iyagu waxay og yihiin ay isu sheegi jireen, haddana looga bixi jiray.
Aa banaanka timid.
Qoladan waqooyiga aad bay u soo samreen moogta reer waqooyiga. Waa lala heshiinoo birta unbaa haddana lagu qaban.
Wax badan baa looga baxa.
Haa, heshiis kasta oo la gaaro koonfur baa ka baxaysa.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Tiibu banaanka soo dhigay beeshii caalamka iyo indhihii caalamka iyo saxaafadii adduunka iyo madaxdii adduunka, midowgii Yurub iyo Maraykan iyo maxaanku idhahdaa to dowladihii danaynaya arrimaha Soomaaliya iyo qaramadii midoobay iyo AU iyo maxaanku IGAD iyo wixii oo dhan baa carab un baa ka maqnayd. Iyo ma aqaan carabtu Soomaalida miyay wax cadhaysantahay horta? Khilaaf baa jira.
Hey.
Mayna joogin meesha.
Meesha mayna joogin.
Meesha hal nin kama joogin.
Hey.
Ka.
Waay, Farmaajo baa cadhaysay ma laga yaaba.
Soomaadan garan.
Hey.
Marka maanta odayga Faysal ahaa oo ka cadhaysnaa in laga tegey oo aan meesha loo kaxaynin inuu dhex orduu rabo.
Hey.
Faysal moogta siisa fawdadu ka faa'iidaystaa.
Kolba shir jira inuu qabto.
Haa, maya, fawdadu ka faa'iidaystaa.
Hey.
Meel walba haddii hadda shirka uu tegi lahaa, shirka oo dhan isagaa maxaan ku idhahdaa to Haa, dhammaan madaxda Somaliland ee shirkaa ka qayb galaysa isaga dee koonfur iyo waqooyi waa isugu mid moogtahay.
Face u noqon lahaa. Hey.
Faysal kolba qoladu la joogo ka tirsan yahay.
Faysal Cali Waraabe.
Haa.
Soo kan koonfurta aad u caaya ma.
Waxaas waxba kama jiraan. Waxa maaragtay xoogaa markuu maaragtay yar cadhoodo maaragtay weeyaane, laakiin markii meesha la joogo maaragtay xaqiiqda markii maaragtay la iswaafajiyo maaragtay ee meesha la isugu tago, meesha la isugu tago way og yihiin reer Hargeysa, dadkan reer Hargeysa naftarkooda way og yihiin oo ma naxo.
Oday ka wada xishood. Hey.
Xamar iyo Hargeysa waa isugu mid.
Waa la soo shaayay baa odhan.
Haa, tu aarto wallahi uusan hal sa daqiiqada ka joogin.
Hey.
Saacadna wuxuu joogi lahaa dhinacan, saacadna dhinacan uu joogi lahaa, sababtoo isaga dee labadaba waa isugu mid moogta.
Waa nin fiican.
Xoogaa kursigaa uun Hargeysa uu ka yar raadinayo yaa dhib ku ah, kaasaa dabar ku noqday.
Eh.
Hadda haddii mar kale xisbigiisu hadda haddii inta doorasha ay dhacdo uu maxaan ku dhahaa to haa, oo ururadii siyaasadda ee Somaliland dib loo furo, xisbigiisu hadduu dhaco Xamar buu tegaya.
Guuleysto. Eh. Eh. Haddii cud meesha ka baxdo sida odoba kale.
Haa, weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqon.
Hey.
Isagoo u hanjabayo soma arag oo leh bilaahi bilaahi tallaahi Farmaajo Xamar anaa kaa xigay intaan kaa cayriyo yaanu kursiga ku fadhiisan.
Yaan anu qabsan. Cajiib. Hey.
Ya marka Faysal oo xitaa maaragtay haa, yar xanaaqsanaa oo ka tegistii laga tegey aan ku qanacsanayn, de safka horuu ku jiray maanta isagoo bakooradiisii wata, haa.
Sidaa u yar xanaaqsanaa. Yar xanaaq. Eh. Soo dhaweyntii. Hankoolkiisiina.
Haa, bakoorad ba horta mise waa hangool?
Hankool.
Haa, isagoo wata yuu joogay meesha maanta.
Ha.
Marka shacabka reer Somaliland, haa, maya, Cabdiraxmaan Ciro isagu waa nin maaragtay, waa nin xabiib ah weeyaan.
Cabdiraxmaan Cirrona waa joogay. Waa la jir.
Qoladan Kulmiyaa dhibtay mooye, isagu waa hogaamiye wey, hogaamiye caalamiya wey, weliba ummadda oo dhan hogaamin kara, degan oo maaragtay haa, isagoo dagaalamahayo haddana iska qosli.
Hey. Qabow.
Dabeecadaha moogtahay Xasan Sheekh uu la wadaagay ka mid tahay moogtahay.
Hey.
Marka maanta reer Somaliland annaguna waa ku faraxsannahay, waan ka qayb qaadanaynaa farxadda iyo soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waaya reer Somaliland maanta Waan ka qayb qaadanaya.
Waan ka qayb qaadanaynaa, haa, sababtoo ah wuxuu ummaddiisa u horseeday. Horta guusha reer Somaliland ay gaadhaan waa guul ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Hadday maanta go'aan oo ay jamhuuriyad Somaliland la yidhahdo noqdaan, Soomaali wax ugu hagaaga mooyaane waxba kaga xumaan mahayaan.
Waxba kaga xumaan maayo.
Laakiin go'itaanka kala tagtagga waxay kaga sii fiican tahay oo ka wanaagsan midnimada iyo wadajirka Haa, sababtoo ah markaa waa laynaga baqi, soo ma garan?
Laakiin waxay kaga sii fiican tahay inay iyo quwadda Soomaalinimada.
Waxaa weeyaan midnimada Xamar, midnimada Xamar iyo Hargeysa waxay dan u tahay Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti.
Dowlad weyn oo geeska Afrika jirta. Aha.
Saddexdaas cidina kuma dhacayso.
Inta hadday labadaasi mid yihiin.
Haa, labadaas hadday mid yihiin. Laakiin haddii sidii maaragtay carabtii ay beelwa in yar oodato, dee waa dhurwaa ari u dhacay, Markuu dhuraagu ariga u dhaco, kolba neef buu la baxaa moogta, laba neef iskuma qaato.
Mhm.
Markuu kan soo cuno, ka kalena intuu yimaada.
Marka qolo walba teedaa culaysan markaas.
Haa, marka qolo walba teedaa culaysini.
Mhm.
Annagoo marka ku faraxsan guulaha siyaasadeed ee weliba taariikhiga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo hoyey. Dee horta nin markaan leenahay sidaa ma aha in Muuse Biixi uu cadow ka guulaystay.
Mhm.
Soo ma garan? Nin cadow ka guulaystay oo aan ugu hambalyaynayo, laakiin inuu gartiisa sheegtay oo walaalkii si dhab ah uu ugu gar sheegtay oo gefkii iyo gardaradii iyo gaboodfalladii loo geystay uu ka garramay yaa guul ah.
Laakiin wixii la isku hayay. Mhm. Mhm. Wixii ku dhacay. Mhm. Shacabkiisina banaanka kusoo istaageen.
Cid walba guul u tahay, haa. Kii laga gar sheeganayey yay guul u tahay, sababtoo ah dib dambe yaan loogu kici doonin oo jiilka dambe ay taariikh u tahay iyo maxaan ku idhaahdaa to haa, wax ku qaadasho.
Mhm. Mhm. Dadka soo socda.
Taariikhda sideedaba waxaa loo sameeyaa ama looga faa'iidaystaa khaladkii shalay dhacay inuusan dib loogu noqonin maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka guusha aan ugu hambalyeynayno shacabka reer Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa in walaalahoodii ay tabashada kala dhexaysay ee ay wax ka tabanayeen ay si caalamiya, iyadoo oo weliba la wada arko oo la wada og yahay, ay ugu soo bandhigteen.
Mhm. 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 Waayahay Jaamacow, marka la qiimeeyo habka Madaxweyne Farmaajo Muqdisho u yimid iyo habka Madaxweyne Muuse Hargeysa u yimid, marka la qiimeeyo, soo uma ekaanayaan laba nin oo midna guuldarro la soo hoyday, midna guul la soo hoyday?
Ni horta taa ma dhihi karna marka dhinac laga fiiriyo oo Farmaajo waa dabeecaddiisa inuu iska yimaado iskana baxo isagoon dadka waxba u sheegin.
Hmm. Hey, xitaa haddii soo xitaa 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 haddii midnimo lagu soo heshiin lahaa.
Subaxii subaxii buu ka lahaa inta badan. Haa, bade uu iska soo haluulan lahaa un,
Hey.
sababtoo ah haddii dhibka jiraa wuxuu yahay, isaguna wuu is og yahay moogtahay.
Eh.
Dhibka jiraa wuxuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduuba kaamarada soo hor istaaga furaha ka lumi.
Wax kaloo ku hadlay.
Ha, magaciisa haddii la weydiiyo xitaa garan maayo. Maalinka dhaweyd muxuu yidhi? Maxay maqlaysaan u malinaya.
30 sano xorriyadda laga jooga.
Ha, xorriyaddii waa 30 sano laga joogaa, 30 sanona haddana waan burbursanayn buu yidhi.
Weliba sanadka soo socda 2020.
Ha, sana ha soo garan.
Hey.
Marka inuu iska soo haluushadaas dan baa ugu jirta oo markuu fiiriyey inuu ma caqli xumo dee.
Dan baa ugu jirta. Hey.
Intii kolba wax la haa, kolba intii wax la sheeg sheegay oo mucaaradku oogu soo gabadaan, hadda intii yarta ahayd ee 30 sana xorriyadda haysanay meel aysan ka dhicin male.
Fagaarka nax buu leeyahay miya? Hey. Hey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhegta ku dheganaa.
Balwaan baa afuufay.
Haa, balaayo oo dhan waa hareeraha laga kacay.
Hey.
Dib dambe waxaa ka yaaba inuu hadli waayo. Marka inuu iska tago iska soo noqdo waxyaalaha kalifaya waxyaalahaasaa ka mid ah.
Dan baa ku Ah.
Muuse Biixina dee waa ma waa nin carbisan weeyaan.
Waa afqabeen wey.
Muuse Biixi waa hogaamiye military wey. Soo ma garan? Muuse Biixi waa hogaamiye militaria, waa siyaasi rugcadaa ah, waa nin siyaasadana wakti geliyey, militarigana maxaan ku idhahdaa dee looba tababarayba.
Military ah. Laakiin waxoogaa cadifada ku badan soo lasma odhan karo.
Odagu haa, waa iska cadhoodaas u joogo isagoo dibnaha rugaya unbaad arkin isugeyn.
Hey. Hey.
Soo ma garan?
Hey.
Taasna haddee moogtahay waxyaala badan baa keenaya. Dadka qaar moogtahay iska caadifadaysan baa jira mar walba oo markay xanaaqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aduu Farmaajo cadhaysan weli ma aragtay? Hadlahayn weligay hal maalin baan arkay isagoo cadhaysan, maalinkiina wuuba istaagi waayaba. Shir ma aqaaniyo, maalin bay qola ku mudaharaaday Xamar moogtahay, mudaharaadkii Xamar marka.
Hey. Maanta shacabkana taageersan lahaa miya?
Haa, maalin kula shacabka mutaageersanay hal daqiiqad 12 goor kolba dhinac u booday. Marka caadifadda markay yar maaragtay kaa tambayso, dadku madaxdu waa dee waa un inagoo kale, soo ma ogid?
Mhm. Waa saas.
Waa iska xanaaqi. Marka Muuse Biixi inta badan cadhadiisa maaragtay markuu soo xasuusto dagaalkii SNM iyo shaqadii markuu soo xasuusto, laba xidid unbaa istaaban, waxaa kale isagoo dibnaha ruugaya unbaa arkay haa.
Wixii Hey. Mujaahid Lixile markuu soo xasuustaba waa.
Haa, isagoo waxaad arki un afka abuur ka sii deynayo oo labada qowlal ay qalaleen oo cadhada ka muuqata aad yaabi.
Hey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waaye.
Marka shacabka reer Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa ito Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, mucaarad iyo muxaafadba, maanta waxay muujiyeen dareenkooda iyo guusha ay gaadheen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin khudbaddii taariikhiga ahayd iyo garnaqsigii taariikhiga ahaa ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi indhaha caalamka oo dhan uu ku soo jeediyey, isaga oo walaalihii Soomaaliyeed uu soo bandhigaya gadaafooyinkii iyo maxaan ku idhahdaa dhibtii kala gaadhay ee weliba loo geystay.
Hey. Ku soo jeediyey. Dhibtii kala gaadhay. Mm. Mhm.
Inkastoon jeclaan lahay Muuse Biixi wuu sheegay moogta isaga wixii loo geystay, bal isaga iyo jabhadiisiina waxay geysteen inuu wax un ka yar taabtaabto.
Jabadiisii.
Soomaali moogtahay nina baruriya kuma haysanin moogtahay gacmahe, waa la isdilahay, waa la isdilahayay meesha.
Nin walba xabad baa riday.
Meesha waa la isdilaya, laakiin anaa lay dilay uun.
Waayahay, aad baad Waayahay, halkaa aan ku joojino, halkaa faliyayna u dhaafin.
Taas suuragal maaha, moogtahay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, marka la fiiriyo khulaasada barnaamijka, hogaamiyaasha labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, qaabkii ay u kala yimideen labada caasimadood ay ka kala tageen aad bay u kala duwanaayeen. Madaxweyne Farmaajo wuu iska yimid, sawirraa laga qaaday airportka, kadibna Facebooka lasoo geliyay. Intaa wax ka dhaafsiisan mayna jirin, isagoo lugeynayo diyaaradda kasoo degay oo sii socdaa sawirro laga qaaday aan badnayn. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan soo xasuustay waa maalintii labaad ee aan arko hogaamiye Somaliland ama madaxweyne Somaliland oo meeqaam noocaas loo soo dhaweeyey. Maanta iyo waxay ahayd maalintii kale uu ka soo noqday wadanka la yidhaahdo Geni, ay soo Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay Geni, oo dabcan aada xamaasaddu iyadana ay u kacsanayd baa si heerkan u sarreysa iyadana loo soo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.